الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Halkan oo ah garoonka Islii High ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaa maanta markaasi munaasabad weyn oo loogu dabaaldegaya munaasabadda Ciidulfidriga ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka difaaca ee dalka, xildhibaanka deegaanka Kamukunji iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Mas-uuliyiinta maanta dadweynaha kala soo qayb galay munaasabadda Ciidulfidriga waxaa ka mid ahaa wasiirka difaaca dalka Aadan Barre Ducaale iyo xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi, iyaga oo hadallo qiimi badan halkaasi ka jeediyey.
Waxaana markaa Ilaahay ka baryayaa inuu naga aqbalo, na cafiyo. Waxaanan doonaynaa inaan maanta si nabada oo wanaagsan oo walaaltinimo ah oo kalgacayl islaamnimo ku dhisan inaan ku iidno, dadka masaakiinta ee tabaalaysanna aan xusuusanno. Salaanteedu waxaa weeyaan inaan idin wada salaamaya kulligiin. Waxaan jeclahay in aan xoojinno midnimadeenna, walaaltinimadeenna iyo iskaashigeenna, islaamnimadeenna aad aad u xoojinno.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين من العائدين. كل عام وأنتم بالخير. Maanta waa maalin weyn. Maanta xaafadaan kusoo tukaday, xaafad muhiim ah, xaafad qaali ah oo ka mid ah meesha ay bulshada iyo muslimiinta ay u badan yihiin magaalada Nairobi. Ilaahay hanaga aqbalo soonkeenna, salaadeenni iyo ducadii aan barinay. Ilaahay hanaga aqbalo. Ilaahay kuwa bukaan ha caafiyo, kuwa kurbada haysana Ilaahay kurbada ha qaado. Takbiir, takbiir, takbiir! Waad mahadsan tihiin, bulshadan ka muuqatiin, ganacsiga iyo nabadgelyada waddanka qayb weyn baad ka qaadateen. Waxaana rabnaa inaan sii ziyaadino. Meel ay nabadgelyo jirin masjidka lama aadaayo, carruurteena iskuullada iyo madaariista ma aadaayaan, badeecada iyo dukaamada lama furaayo. Marka waxaan rabaa qof kasta oo meesha joogo, waddankeenni waa waddankan, waa waddankaan ka ganacsanaynay, waa waddankii aan deganay, waa waddankii aan carruurteenna iskuullada aadaayeen, waa waddankii ay waalidkeenna ay nala joogaan. Waxaan rabnaa qayb weyn ka qaadanno horumarkiisa, dhaqaalihiisa iyo nabadgelyada waddanka. Qof kasta oo waddankan u dhashay mas-uuliya ka saaran inuu xaafadda uu joogo, guriga uu joogo, meesha uu ganacsanayo nabadgelyadeeda inuu wakhti kasta uu tixgeliyo. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Ilaahayna hanaga aqbalo salaadeenna iyo soonkeenna iyo cibaadadii kudii aan samaynay, iyo masaakiintana maanta hala quudiyo. Qofkii maanta wax haysto, kan kaloo waxba haysanin waxaa rabaa sida inay hilibka iyo raashiinka iyo farxa iyo happinesska uu qayb ka qaato. Marka waad mahadsantihiin.
Dadweynaha ku nool xaafadda Islii ee deegaan baarlamaaneedka Kamukunji ee magaalada tani Nairobi ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehan karay farxad weyn, iyagoo isugu hambalyeynaya munaasabadda ciidda. Qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay Horn Cable TV ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Calaykum bulshada Soomaaliyeed, waan salaamayaa meel walba dunida dacaladeeda ka joogtiin. Ciid wanaagsan Soomaali Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan iyo faamiligayga, waalidkayga dhan aan ka salaamayaa. Marka maasha Allah.
Maanta familka ayaa si qurux badan ula ciidaysaa, wiilkaagii baa kor u haysataa, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi maasha Allah, waa farxad aad u weyn oo maanta macnaha dadka Soomaaliyeed oo ugu weyn, farxadda la soo koobi karin waaye, maasha Allah. Markaa
Wiilka ciid wanaagsan ku dheh.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dheh.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Caaisha. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan faamiliga, muslimiinta, dhalinyarada dhammaan, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciidan maxay kaaga dhigan tahay?
Taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al-acmaal. Ciidan maasha Allah, farxad weyn iyo reynreyn, maasha Allah.
Bismillaah. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan inta ugu hambalyeyn dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Ciidan ciideedana waxaan rajeynaya annagoo caafimaad qaba inuu Ilaahina gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Dalkeennan waxaan u rajaynaynaa inuu nabad iyo amni iyo caafimaad inuu oo helaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Haashim Cabdi Axmed. Maanta waxaan ku ciidaynaa magaalada Nairobi, Islii High ayaan ku ciidaynaa.
Aad baan u faraxsanahnay maadaama ay tahay maanta maalin farxadeed oo ciid ah. Muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr. Meeshaan waxaan ka salaamaya halkan kharaabada oo dhan, muslimiinta oo dhan. Wixii maaragtay oo xanuunsan Allaha caafiyo, anakana ma aragtay Ramadaanka aan soo sono Allah naga aqbalo, midkaan soo socdana Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meel walbay joogaan, ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda kale waxaan rajeynaya Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo ee waddankeenu nabad ah. Baba.
Baba, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Magacaygu waa Hible Hebel, waxaan halkan
Hayawad waa ka saa hadale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Magacaygu waa Caaisha Maxamed amba Caaisha Xube. Waxaa halkan ka salaamayaa familkeyga, ugu horeysa hooyadeyda macaan Xayiba Cali Ayukar. Waxaa leeyahay bashbash barwaaqo iigu waaraale.
Yuusuf Gaas, Horn Cable TV, Nairobi.